Ugu horreeyey ku samaysteen ajendahoodii, waxayna labada dhinac ku wargeliyeen ciddii u mateli lahayd doodooda wadahadalka, iyagoo soo raacinaya waraaqihii kalsooni bixinta. Intaas kadib, guddigu waxay kulamo gaargaar ah la yeesheen labada dhinac, kagana dhegaysteen dacwadahoodii af iyo qoraalba. Haddaba, guddigii golaha guurtidu u xilsaaray dhexdhexaadinta khilaafka golaha wakiiladu, markay dhegaysteen dacwadaha dhinacyada khilaafka ka taagnaa, markay arkeen, akhristeen qoraalladii kala duwanaa ay dhinacyadu u soo kala gudbiyeen, markay darseen, lafagureen qoraalladii ay isweydaarsadeen labada guddoomiye, guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha wakiiladu, kuna saabsanaa mashruuc xeer lambar 37/2007 ee wax ka beddelka iyo kaabista diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo muwaadiniinta. Markii ay guddigu yeesheen falanqayn iyo dood dheer, waxaa u sugnaaday yaqiinna noqotay arrimahan: Ba, in mashruuca xeer lambar 37/2007 ee wax ka beddelka iyo kaabista diiwaangelinta codbixiyaasha iyo muwaadiniinta la geliyey khaladaad iyo laaxin qodobada qaarkood markii loo soo gudbinayay golaha guurtida ee codbixintii golaha wakiilada kadib. Ta, curyaamin ku timi habsami socodkii howlaha golaha oo ay ahayd in la ansixiyo xubnihii loo soo magacaabay guddiga doorashooyinka qaranka, ansixinta iyo ansixinta miisaaniyadda 2015 iyo wixii la mid ah. Ja, waxaa caddaatay in khilaafkaasi uu dhaliyey khalkhal siyaasadeed, nabadgelyo iyo jahwareer saameeyey bulshada reer Somaliland gudaha iyo dibadba, horseedayna degenaansho la'aan iyo xasilooni darro. Sidaas darteedna guddigu iyagoo xeeriyey, tixgeliyey maslaxadda guud ee qaranka ee siyaasadeed, nabadgelyo, dhaqaale, horumar bulsho iyo geedi socodka hannaanka dimuqraadiyadeed, higsiga mustaqbalka fog ee reer Somaliland, midnimada iyo wadajirka shacbiga, waxay go'aamiyeen qodobadan. Kow, waxaa la laalay mooshinkii xilka qaadista guddoomiyaha golaha wakiilada wadeen dhinacii uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladu, loomana soo jeedin karo mooshin ku saabsan xilka qaadis ilaa inta ka horreysa wakhtiga uu xeerku u cayimay xilka tegista musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha. Laba, khaladaadkii ku dhacay mashruucii xeer ee wax ka beddelka iyo kaabista xeer number 37/2007 kuna saabsanaa diiwaangelinta codbixiyaasha iyo muwaadiniinta, mas'uuliyaddeeda uu leeyahay guddoomiyaha golaha wakiiladu, maadaama uu yahay mas'uulka u sarreeya maamulka golaha, leeyahayna saxiixa gudbinta xeerarka. Saddex, waxaa qalad ahayd baajintii ku timid kalfadhigii aan caadiga ahayn ee 26-kii bishii tobnaad laguna talagalay ansixintii xubnaha komishanka qaranka iyo miisaaniyadda 2015-ka. Waxaa waajib ku ah guddoomiyaha golaha wakiilada inuu xildhibaanada golaha ku maamulo kuna hogaamiyo dhexdhexaadnimo, isla markaasina u meel mariyo oo keliya go'aamada uu goluhu aqlabiyadda ku ansixiyo. Shan, xeerarka ka gudbaya golaha wakiilada ansixinta mudanayaasha kadib waa in shir guddoonku isla hubiyaa gudbinta ka hor. Lix, xubnaha golaha wakiiladu waa inay waajibaadkooda si hagar la'aan ah u gutaan dhammaanbana howlaha muhiimka ah ee horyaalla